Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, fadalika aladii yadcucu alyatiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa suuratu almaacuun bilowgeeda. Suuraddaa la yidhaahdo Ara'ayta waa suuraddii 107, aayadaheedu waa 7. Waa maki iyo waa madani labadaba waa la yidhi suuraddan. Qolyaha qaarkood waxa ay leeyihiin qur-aankii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Aqwaasha culimmada qaarkoodna waxa ay tilmaamayaan suuraddu marka la eego munaafiqiinta ay ka hadlayso sidii suuradaha madaniga ayay u hadlaysaa, markaa waxa raajixa inay madani tahay. Waxa Ilaahay uu xusayaa qayb dadka ka mid ah, waa qayb aan gaalnimona caddaysan, iimaankiina aan iyagu haynin weeye inkastay muujisanayaan. Qaybta munaafiqiinta la yidhaahdo weeye. Qur'aanku waxa uu ka hadlaa fii cilmi almukhaasama marka la yidhaahdo saddex qaybood oo gaalada ka mid ah, afar qaybood baaba gaar ahaan aad ku arkaysaa qur-aanka markaad sii eegto. Qaarkood waa mushrikiinta, waa kuwaan kitaabnaba haysan. Qaarna waa munaafiqiinta gaalnimada qarsanaya, islaamnimada muujisanaya. Qaarkoodna waa yahuudda, qaarkoodna waa kuwaa nasaarada la yidhaahdo ama kiristanka. Afartaasaa uu ka hadlaa qur-aanku firaqa had iyo jeer gaalada ee uu inta badan dooda qur-aanku u furayaa waa kuwaa weeye. Markaa suuraddan Ilaahay waxa uu ku xusayaa munaafiqnimada iyo noocyada ay leedahay iyo falalkeeda foosha xun, iyadoo Ilaahay uu farayo inay ka fogaadaan addoommaha mu'miniinta ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta waxaad ka warantaa Nebi Maxamedow aladii kii yukadibu beeninaya biddiini qiyaamaha, fadaalika kaasi aladii kii weeyaan yaducu lyatiim, agoonka ayuu riixayaa, xaqiisa ka qaadayaa. Walaa yaxudu dhiiri gelin maayo calaa tacaami almiskiin, masaakiinta quudintooda iyo waxsiintooda iyadana dhiiri gelin maayo. Faweylun halaag lilmusalliina, kuwa tukanaya ayuu u sugnaaday tilmaantan soo socda leh. Kuwaas hoog iyo halaag baa u sugnaaday tilmaantan soo socda leh. Alladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim saahuun, salaadooda ilowsan yihin way iska ilaawayaan. Alladiina kuwii weeye hum iyagu yuraa'uun, istusinaya khalqiga markay wax qabanayaan munaafiqnimo darteed. Wayamnacuuna almaacuuna, wiciyadda iyo weelka iyo adeegga had iyo jeer dadku ay u kala baahdaanna way manciyayaan oo way diidayaan, cid ku caawin maayaan. Laba qaybood bay markaa wada xusaysaa suuraddu. Qaybta hore ilaa aayadda saddexaad ay kaga hadashay waxa weeye dadka qiyaamaha beeninaya, xoolaha agoomaha dulmiyaya, bulshada aanu samafalaynayn waxba tarayn. Qaybta dambena waa munaafiqiinta markay cibaadaadka samaynayaan istusaya, isla markaana salaadooda khushuuciyo aanay lahayn wax habaata iyo wax dhadhana midna aanay u samaynaynin. Iyaguna sidoo kale dadka jaarka ah wixii ay uga baahdaan ma siiyaan. Marka akhlaaqaha noocan ee qur-aanku uu ku eedaynayo kuwan waxaa loogu sheegayaa bashariyadda ama bulshada si ay uga tagaan. Ee in iyaga un lagu eedeeyo keliya macnuhu maaha, laakiin waa inay ka fogaadaan khalqigoo dhammi. Bal ka warran buu Ilaahay yidhi ka beeninaya biddiin, qiyaamada ayuu beeninayaa. Waa shay macnaha xumaantiisa bal kaa arag iyo nuqsaanta uu leeyahay, shay sugan weeye, waa shay aan markaa la beenin karin. Ka beeniyey almacaad waaljazaa waalthawaab, soo celinta khalqiga Ilaahay uu soo celiyey abaalmarintaba ka beeninayaa, waxa uu yahay mid isagoo halaagsami doona maalinta halkaa uu tagana indhaha soo saari doona xaqiiqada u dambaysa. Caadadiisu waxa weeye alladii yaducu lyatiim, in agoonka uu riixo.
Oo siduu u riixayaa waxay noqonaysaa xaqiisuu ka qaadayaa. Dee Carabta caado waxa u ahayd inay agoomaha iyo dumarka iyobay gaar ahaan dulmihi jireen. Sida laga yaabo Soomaalidaba dad badan oo juhaala inay ka dhacdo. Qofkan agoonka ahi waa qof bulshada ka mid ahoo baahan oo aabbihiisii kafaalo qaadayeyna uu geeriyooday. Sidaa awgeed aad buu u baahan yahay in wax la tara ayuu ku habboon yahay. Xaqiisa in laga qaado waa arrin fool xun weeye. Qur'aankuna waxa uu yaboohay inay naaruun daldalayaan ay caloosha ku ridayaan dadka xoolaha agoomaha cunaya. Markaasaa Ilaahay waxau idhi arrin kalena wuu leeyahay kaa gaalka ahi ma dhiirigeliyo naftiisa iyo dadka kale midnaba. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka waxsiintiisa. Bulshadii haddii ay qaybe agoomaha yihiin oo ay baahan yihiin wax kafaalo qaada iyo wax waxsiiye iyo wax u naxariista, qayb labaad oo masaakiin la yidhaahda ayaa jiro waxoodu aanu ku fillayn amaba waxbaba aan haysaninba. In loo samafalana aada u dhiirigeliyo Qur'aanku, haddii sake la siinayo iyo haddii sadaqa sunnaa la siinayaba. Haddii markaa kaa ay noqoto waxsiintiisa ma dhiirigeliyo oo naftiisana kuma dhiirigeliyo, cid kalena kuma dhiirigeliyo. Waxaa haddaba Ilaahay uu xusayaa kolkuu kuwaa ka soo warramay bal kuwa munaafiqiinta iyagana, fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa tukanayaa Ilaahay uu sheego haddana halaag leh. Waa kuwa salaadooda laba arrimood ku daraya. Midda u horraysa weeyaane salaad way tukanayaan, qalbigooduna ma joogo, amaba salaaddii bay wakhtigeeda ka saarayaan, amaba way iska ilaawayaanba. Culimmada qaarkoodna waxay ku fasireen kuwa markay tukanayaan baa la daymoode hareeraha eegegaya wey. Midda labaada ay salaadaa ku samaynayaan waxa weeye dadka istusayaan. Halka Ilaahay iska dhisi lahaayeen tabaaraka wa tacaala ayay khalqiga istusayaan. Hebel inuu tukado inaanu munaafiq ahayn ha la arko. Xagga bulshada marka la eegana samafalka iyo naxariista ayaa ka maqan, oo waa kaa Ilaahay la wayamnacuuna almaacuun, adeegay diidaan. Maacuunkaa markuu nebigu fasiraya calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay inuu yahay irbadda iyo faashka, dabkiiyo milixda, ee weelalka la kala qaadanayo, waxyaabaha yaryara jaarku aanu had iyo jeer dee ka maarmi karin qolana wada haynina la kala qaato ayay markaa iyagu iska qufulanayaan. Naxariis daraa ka muuqata, dad takaaful iyo isxambaarasho leh inaanay ahaynba halkaa ka muuqata, dad hantigoosiya inay yihiinba halkaa ka muuqato oo aanu oggolayn cidnaba waxooda inay dhinacnaba ka soo galaan. Ile qofka mu'minka ahi waa mid ogsoon walaalkiisan kale waslad ka mida inuu yahay, maruu raashin siiye iyo maruu alaab siiye iyo maruu talo siiye iyo mar uu taageero siiye intuba way taallaa. Markaa waa arrin nuqsaana in qofkii cibaadadiisii ay ka gasho istusnimo, waa munaafiqnimadaasay keenaysaa. Waa in laga fogaadaa salaadda, waa in la ilaaliyaa, oo waxa Ilaahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ahi inay yihiin salaadooda kuwo ilaalinaya oo wakhtigeeda, shuruuddeeda, arkaanteeda, edebta ay leedahay. Salaaddii waa inay khushuuc yeelataa oo qofku shucuur weyn iyo dareen uu helaa, Qur'aanka uu akhriyayana uu aada u dhadhamiyaa macnihiisa. Waxa uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddu marka heerkaa gaadha inay dhadhan yeelanayso. Qofka saddex arrimood hela buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wajada xalaawata aliimaan, macaankii iimaanka ayuu helay. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa inuu iimaanku leeyahay macaan iyo dhadhan, sida cibaadada selafku ay ahayd weeye. Suuratu Alkawthar makiya wa aayaatuhaa halaath. Suuradda la yidhaahda ina actayn oo suuradaha Qur'aanka u yar ama suuradda u yarba ah, waa Qur'aanka Maka kusoo degay, aayadaheeduna waa saddex, waa suuraddii 108. Waxay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga iyo nicmada Ilaahay uu siiyey. Suuraddani waxay ku gooni tahay Nebi Maxamed la hadalkiisa iyo nicmaynta Ilaahay u nicmeeyey, sidii aynu ku soo maraynay suuratu Duxaa iyo Alam Nashrax oo kale. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi acdaynaaka waxaanu ku siinay Nebi Maxamedow alkawthar, webiga jannada ku yaalla xawdka laydhaa. Fasalli lirabbika, Ilaahaaga u tuko u cibaadaysa, waa naxar wixii aad gowracaysana isaga dartii u gowrac. Inna shaani'aka ka kuu cadhaysani huwa isagu al abtaru, waa mid goblan ah, goblan isaga ah ee adigu goblan ma tihid. Sababta ay ku soo degtay aayaddu waxay ahayd nin gaalada ka mid ahoo Abijahal la yidhaahdo aad iyo aada u foolxumaa Camalkiisa iyo cadaawaddiisa iyo faldembiyeedkiisu ayaa isagoo dhiiri gelinaya kuwii kale mufsidiinta ahaa ee Quraysh ayaa waxau idhi Maxamed arrinkiisa waxba ha isku daalinina, maxaa yeelay inamo dhowra ayuu lahaa, inamadiisii way wada dhinteen, kii u dambeeyey waa Ibraahim, isagiina waa kaa geeriyooday. Markaa wax raga ma laha, sidaa awgeed goblan buu noqonayaa, hadalkiisu wuu idinka hadhi doonaa Moxamed, ka nasta buu lahaa. Markaa Ilaahay baa dabeetay isagoo kaa u jawaabaya ayuu soo dejiyey aayad, suuraddan baa Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa Rabbi uu xusayaa tabaaraka wa tacaala nicmada Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed iyo markaas fadliga uu Rabbi u hibeeyey inuu aada u badan yahay. Goblanna waxaa noqon doona kaa gaalka ah ee hadalkaa sheegay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waa ka fog yahay, bal waxa uu yahay ka magaciisu uu waaraya ee intaasoo milyuun oo debnood ayaa maalin walba ku salliyaysa, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliiman kahiira. Dadka muslimiinta ah, kuwa tukanaya, kuwa ku salliyaya, intuba magacii Nebi Maxamed bay hayaan. Waxa uu yahay mid inta la adaamayo ee qof Ilaahay u cibaadaysanaya uu jiro, magaciisuna uu jiro. Markaa isagu waxa uu noqon doonaa kaa magaciisa iyo barakadiisa iyo khayrku ummadda u keenay uu waari doono. Kaa gaalkaana waxa uu noqonayaa mid goblama, sidaa Ilaahayba uu yabahay, sidii baanay u dhacday. Waxaan ku siiyey buu Ilaahay leeyahay Nebi Maxamedow alkawthar. Kawtharkaasi isagaa sifeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu yar seexdo, dabeed wuu soo toosay isagoo qoslaya. Maxaad aragtay markii la yidhina waxau idhi suurad baa laygu soo dejiyey aad iyo aada u qiimo badan, aadna aan u jecelahay. Suuraddan u akhriyay naacda in la yidhaahdo. Waxau idhi kawtharkaa Ilaahay uu ku sheegay suuradda ma taqaaniin, waa fawcal min alkathra, mubaalaqa weeyi, waa nicmo aada u fara badan weeyaan. Kawtharkaasi waxa weeyaan buu idhi nahrun fi ljanna wacadaniihi Rabbii caza wajal calayhi khayrun kathiir. Waa webi jannada ah ku yaalla oo markaa Ilaahay uu ii yaboohay, khayrkiisuna aada u fara badan yahay. Maalinka qiyaamaha darka aan ka waraabin doono dadka weeyaan, qofka marcabaana aanu dib u haraadi doonin. Ilaahay baynu baryaynaa, aynu weydiisanaynaa inuu kuwaa inaga yeelo. Waa dadka sunnihiisa oogaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisa maraya. Ilaahay waxa uu leeyahay haddaba nicmadaa Ilaahay uu ku siiye shukrigeeda adigoo la imanaya Ilaahay u cibaadayso oo cibaadada Ilaahay u gooni yeel, salaada gowracana Ilaahay u gooni yeel. Culimmada qaarkoodna waxay ku fasirayaan salaaddii ciidda iyo naxrigaasoo ah odxiyadii laga dambaysiinayay gowraceedii. Kaa kuu cadhaysani buu Ilaahay yidhi isaga ayaa ah al abtar, mid dabagoosa. Waa Alcaas ibnu Waa'ilna waa lagu tilmaamay. Dabagooskaasaanu noqday wax magaca, wax hadalah, wax durriyad ah iyo wax nicmo ah iyo wax khayr ah uu leeyahay midnaba ma jiro. Dabagooskaa Ilaahay uu ku sheegay arrintiisa, saasaa xaaladiisu ay u dhacday. Waxaa halkaa Ilaahay uu ku xusayaa awliyadiisa, rusushiisa fadliga inuu u badanayo, dadka cadowga ah isaga ka fallaagoobee rususha diidayna in halaagga Ilaahay uu ku badan yahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kawtharkaa nebiga ama darkaa uu maalinta qiyaamaha dadka uu ka waraabinayo inuu naga yeelo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.